Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walba ay noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo si kulul uga hadlay dadkii deegaan ahaan kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo lagu laayay dhowaan gobolka Galgaduud. Somaliland oo ka fiirsanaysa wada shaqeynta laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo madax dacwad ka gudbisay. Maxay salka ku haysaa talow dacwadaasi? Wararkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan weerar khasaare badan dhaliya oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Booliska dalka Kenya oo xabsiga u tixaabay Xildhibaan Rashiid kadib markuu xildhibaanad kale u gacan qaaday. Waxaad kaloo maqli doontaan muxuu salka ku hayaa dagaalka Ilhaan Cumar, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya. Warbixin cusub ayaan idinkaga hayaa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maxamed Binu Salmaan oo 500 milyan ku iibsaday sawir astaan oo ah Kirishtaanka. Waa fajiciso ay la yaabeen dunida Islaamka. Muxuu ula jeedaa? Waad maqli doontaan. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, markaanaan ku bilowna Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka todobaadlaha ay yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaana warbixin ku aadan amniga looga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Isaaq Barrow Isaaq, wuxuuna ka warbixiyey howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Sidoo kale shirka ayaa waxaa marti ku ahaa gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ku aadan xabsibin socodka shaqada ay ka dhageysteen golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa waxaa si weyn looga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada Galmudug, oo lagu laayay dad shacab ganacsata ahaa, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi tiiraayale u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi lagu laayay Galgaduud, waxauna xusay in sida ugu dhow lagu soo qabanayo dadkii dilka u geystay dadka shacabka ahaa ee aan waxba galabsan, iyadoona lala kaashanayo dowlad goboleedka Galmudug lana horkeeni doono sharciga. Shirka oo ahaa mid inta uu socday badankiisa diiradda lagu saaray arrimaha dilka loo geystay dadka shacabka ahaa ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed. Hagaag, markaana isla Baydhabaan kugu jirnaa. Weerar khasaare badan dhaliyey ayaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ee qarax bambaano ayaa xalay lagu weeraray goob lagu caweeyo oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxa ayaa waxaa lagu weeraray goob iskugu yimaadaan habeenkii dhalinyaro badan, waxaana sidoo kale goobta qaraxa lagu weeraray u dhow kontarol ay ciidamada ammaanka Baydhabo ay ku baaraan gaadiidka dadweynaha. Xaafadda uu bamka ku dhacay ayaa lagu magacaabaa Wadajir, waxaana qaraxa ay waxyeelo badan kasoo gaartay dad fara badan. Goobjoogayaal kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo oo aan la hadlaya inoo sheegay in aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ay wax ku noqotay weerarka, waxaana meesha uu qaraxu ka dhacay daqiiqada kadib soo gaaray ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxayna halkaa ka bilaabeen baaritaano. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa inta badan waxaa kusoo noqnoqda weerarada noocan oo kale ah oo lagu weeraro goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Wajeer Rashiid Aamiin ayaa la xiray kadib markii uu ku dhex feeray gudaha golaha baarlamaanka Kenya xildhibaan Faadumo Geedi. Rashiid Aamiin oo ah xildhibaanka bariga Wajeer ayaa lagu eedeeyey inuu Faadumo Geedi ugu gacan qaaday dhismaha baarlamaanka gudihiisa, isagoo feer uu ku dhuftay uu sababay in afkeeda uu dhiig ka soo daato, sida lagu arkay baraha bulshada. Wararka ayaa sheegaya in Master Amiin uu xildhibaan Faadumo ku eedeeyey inaysan deegaankiisa wax dhaqaalaha u qoondeynin, maadaama ay ka mid tahay guddiga miisaaniyadda baarlamaanka Kenya. Arrintan ayaa sababtay in dhammaan xildhibaanada dumarka ah ee ku jira baarlamaanka Kenya ay shalay iskaga baxaan aqalka, iyadoo uu socday kulan muhiim ah oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka dalka Kenya. Tallaabadan ayay mudanayaasha ku muujiyeen carada ay ka qaadeen weerar gacanqaad ah oo shalay u geystay haweeneyda baarlamaanka u matasha dumarka ismaamulka Wajeer Faadumo Geedi. Hagaag.
Markana Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Gabiley, Sool iyo Maroodi Jeex, mudane Mustaf Cabdi Ciise Mustaf Shiine, sidoo kalena ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska, ayaa markii ugu horreysay saaciyey inay dacwad ka gudbiyeen idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ah. Mustaf Shiine ayaa sheegay in jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska ay guddi u saareen arrimaha daba socodka laanta afka Soomaaliga ee BBC da, taasi oo ku sheegay inay cabashooyin badan ka muujiyeen dowladda iyo shacabka Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriisku waxay guddi u saartay arrimaha daba socodka laanta afka Soomaaliga ee BBC da, taasi oo dadweynaha Somaliland, dowladda iyo shacabkuba ay aada uga cabanayaan. Mustaf Shiine wuxuu intaasi ku daray: Guddigaasna waxay diyaariyeen saxiixyo loo gudbinayo maamulka guud ee BBC da laanta afka Soomaaliga iyo qaybta Afrika, ayuu yiri Mustaf Shiine. Wuxuuna intaasi ku daray: Saxiixyadaasi waxay toos ugu dhacayaan xafiisyada sare ee BBC da. Ilaa iminka waxaa saxiixay dad ka badan 3000 oo qof. Waxaa kalena soo gaaray cabashooyin kale oo ku saabsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Marka horena waxaan go'aaminay in arrinta BBC da aan meel iska dhigno. Ilaa haddana waxaa bilowday xiriiro ay nala soo sameeyeen mas-uuliyiinta laanta afka Soomaaliga ee BBC da, kuwaasoo meel fiican u marayo wadahadalku. Madaxweyne Waare ayaa guddi u saaray xaaladda Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddi xaqiiqa raadin ah oo baaris ku sameeya shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne Kalabeer, oo uu ku geeriyooday marxuum Maxamed Macow Xarane, taliyihii qaybta booliska Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa guddiga uu magacaabay waxay yihiin wasiiro, waxayna ka kooban yihiin 10 qof, waxayna iskugu jiraan Wasiir Cabdulqaadir Cusmaan Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga, Wasiir Cabdulqaadir Aadan Jelle guddoomiye ku-xigeen, Wasiir Faarax Maxamed Cusmaan xoghaye, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Cadow xiriiriye, Wasiir Axmed Cumar Gaabow xubin, Wasiir Maxamed Wabar Xasan xubin, Wasiir Maxamed Sheekh Axmed xubin, Wasiir Cabdulaahi Cabdi Afrax xubin, Wasiir Maxamed Axmed Faarax xubin, Wasiir Khaliif Muumin Tooxow xubin. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Waare ayaa kusoo beegmaya xilli 2 maalin ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaaladda kacsan ee magaalada Beledweyne u magacaabay guddi ka kooban taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. In muddo ahba waxaa soo baxayay warar ku saabsan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Ilhaan Cumar iyo dowladda Sacuudi Carabiya, waxayna warbaahinta isla dhex marayeen in dalalka Khaliijka ay wadaan ololo ka dhan ah Ilhaan Cumar. Gabadhan oo ah wakiil laga soo doorto gobolka Minnesota ee aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa khudbad ay dhowaan jeedisay golaha ku sheegtay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan maamulada boqortooyooyinka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Halkan ayay Ilhaan ku xustay eedeemo waaweyn oo ka dhan ah labada dowladood, iyadoo ku tilmaantay inay si toos ah u taageeraan kooxaha lagu yeero argagixisada. Arrin sir ah ma aha in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin xukuumado qallafsan oo xadgudubyo u sameeya, waxayna tacadiyadooda kusii faa'iideeyaan dalalka kale ee caalamka. Waxay si toos ah iyo si dadban u burburiyaan dhaqdhaqaaqyada dimuquraadiyadeed ee dibadda, ayay tiri Ilhaan. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay xustay arrin kale oo lama filaan ku noqotay dad badan, taasoo qayb ka ah eedeynteeda. Waxaan kaloo aaminsanahay dowladahan ay maalgeliyaan kooxaha argagixisada. Waxaan maqlay in hubka Maraykanka usii gudbiyaan kooxda Alqaacida. Shabakada Alqaacida ayaa ah urur Maraykanku dagaal kula jiray in ka badan 20 sano, waxaana kooxdii sheegtay mas-uuliyad weerarkii khasaaraha badnaa ee lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha Maraykanka 11-dii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa u muuqda mid sii xoojinaya dagaalka ka dhexeeya iyada iyo dowladaha ugu tunka weyn Khaliijka, kuwaasi oo sheegtay in Maraykanka uu la leeyahay xiriir aan sida saxda ah ku salaysnayn. Xildhibaanada ayaa sidoo kale khudbadeeda ku sheegtay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay yihiin dalal Maraykanka u keenaya dhibaatooyin dhinaca amniga ah. Waxaan aaminsanahay in haddii aan Sacuudiga iyo Imaaraadka ku aamino ammaankeenna inay argagixisada naga difaacaan, ay la mid tahay sidii adigoo qof tuuga ku aamintay dukaankaaga, ay tiri Ilhaan Cumar. Maaha markii ugu horreysay Ilhaan ay eedeemo culus u soo jeediso dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, mana aha markii ugu horreysay ay arrimahooda qabsadaan mowduucyada hore ee warbaahinta. Goorsii horreysay ayuu Sacuudiga iyo Imaaraadku ku eedeysay in mas-uuliyiinka yihiin xaaladda ka jirta dalka Yeman. Wargeeska The Guardian ayaa qoray in dhaxal sugaha Sacuudiga ah Maxamed bin Salmaan iibsaday sawir gacmeed astaan u ah Kirishtaanka oo laga sameeyey Nebi Ciise, kaasi oo ahaa sawir gacmeedkii ugu qaalisanaa adduunka oo uu sameeyey Lond Fing. The Guardian oo soo xiganaysa shirkadda Arned ee qaabilsan arrimaha farshaxanka sawir gacmeedka 500 oo sano jirsaday, astaana u ah Kirishtaanka, ee sanadkii 2017-dii lagu iibiyey 4,500 milyan, taasi oo taalay New York, ayaa waxaa hadda milkiyadeeda la wareegay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ku iibsaday adduun lacageed oo gaaraya ilaa 500 milyan oo yuuro ah. Shirkadda Arnid ayaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dadka farshaxanka iibiya ay u xaqiijiyeen in lagu qaaday diyaarad uu leeyahay Boqor Salmaan, taasi oo qaaday madxaf gaar ah oo uu boqorku ku leeyahay badda dhexdeeda. Sawir gacmeedkan ayaa qorshe u ahaa markii hore in la geeyo madaxafyo ku yaala Baariis iyo Abu Dhabi bishii Sebteembar ee sanadkii dhammaaday 2018, balse lama oga sababta keentay in la iibiyo. Maxamed Khaliif Al Mubaarak oo ah madaxa dalxiiska ee Dubay ayaa sanadkii 2018-kii sheegay in sanado badan oo aan la arkin sawirkan ay caalamka hadiyad ahaan ugu soo bandhigi doonaan quruxdiisa, islamarkaasna la keeni doono madxafka Abu Dhabi. Balse isbuuc ka hor ballantii la doonayay in lagu soo bandhigo 18-ka Sebteembar ee sanadkii 2018 ayaa dib loo dhigay, iyadoo aan wax jadwal oo kale ah la samaynin. Shirkadda iibinaysa sawir gacmeedkan iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey inaan la shaacin cidda iibsatay, balse waxaa arrintan kashifay markii ugu horreysay in New York iyo wargeysyo kale oo soo xiganayay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa iibiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Mar walbana saaxiib la ahow Xogta TV.